Degmooyinka ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ayaa si habsamida ku soconaya. Isdiiwaangelintan ayaa 15-kii bishan lagu soo daahfuray degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Toddobada degme ee gobolka Banaadir ku yaalla ee isdiiwaangelintu ay ka soconayso ayaa dadka ku dhaqan degmooyinku waxa ay soo gaadhaan xarumaha amase goobaha loo asteeyey xilli hore si ay u qaataan kaadharka isdiiwaangelinta. Cabdishakuur Haayir oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo suhdimaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa wuxuu ka bixiyey faahfaahin dheeraad ah halka ay wax marayaan iyo sida ay dadku isu diiwaangeliyeen. Haayir ayaa geesta kale xusay in degmooyinka la daahfuray ee laga bilaabay isdiiwaangelinta ay haystaan dadka iska diiwaangelinaya amase degmo kastaaba ay diiwaangelintu ay ka soconayso muddo 30 maalmood ah.
Maanta oo Arbaca, diiwaangelinta codbixiyayaasha waxay si habsamile uga socotaa degmooyinka toddobada ah ee aanu ku bilownay 15-kii bishan Abril degmada Shangaani, kuwa kalena la gaaray ilaa shalay oo ah degmooyinka Shangaani, Xamarweyne, Shibis, Boondheere, Cabdicasiis, Waaberi iyo Xamar Jajab. Toddobadaa degmo waxay uga socotaa diiwaangelinta codbixiyayaashu si habsamile oo nabdoon. Kuyiyadu way dhaadheer yihiin, dadku waxay u samrayaan inay qaataan shahaadadda ku sugista kaadhka codbixinta. Si habsamile bay shaqadu u socotaa, way wanaagsan tahay. Berito iyo wixii ka dambeeyana waxaan gaari doonaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, oo ugu horeyso degmada Wardhiigley oo berito iyadana ay ka toosa uga daahfurmi doonto. Diiwaangelintu waxay soconaysaa degmo kasta hal bil, lagama tegi doono qofna intaan la diiwaangelin insha Allah inta la gaari karo bisha. Waxay soconaysaa 30 cisho oo xidhiidha isdaba jooga way soconaysaa degmo kasta, si ay dhammaan uga faa'iidaystaan dadka, wacyigelintuna u barbar socoto, guryaha ay uga soo baxaan una arkaan dadkii hore kaadhasha qaatay, kuwa dambena ay soo baxaan. Marka wakti in la siiyo, waxayna soconaysaa diiwaangelintu sida sharciga ah 30 cisho ayay soconaysaa. Haddii soddonkaa dhaafto, waxay nagu soo foolle doorashadii golayaasha deegaanka oo nugu talagalay inaan qabanno Juun 30-keeda ama dhammaadka bishan Juun. Fariinteedu waxa weeyaan dadku ha soo baxeen, ha isdiiwaan geliyeen. Guddida doorashada iyo howlwadeennada doorasho ka shaqaynaya diiwaangelinta doorashadu waxay diyaar ugu yihiin degmo kasta oo laga daahfuro hal bil inay u joogaan. Dadka kuyuga ha ilaaliyaan, waayeelka iyo dadka xanuunsanaya, dadka disablekana ha la ixtiraamo runtii.
Degmooyinka dhiman ee ku yaalla gobolka Banaadir ayaa iyagana laga bilaabi doonaa isdiiwaangelinta, iyadoo oo dadka loogu baaqay degmooyinkaasi harsan in ay u soo baxaan kaadharkana ay qaataan. Waxaa socda abaabul xooggan oo degmooyinka ka socda oo dadku ay iskood soo abaabulayaan, kaadharka isdiiwaangelintana ay qaadanayaan, iyagoo oo gelaya safaf dhaadheer si ay kaadharka u qaataan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.